Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay laba wado oo cusub oo kusoo biiri doona magaalada Boorama, islamarkaana ay hirgelinteeda leedahay dowladda hoose ee magaalada Boorama. Munaasabadda dhagax dhigan oo ay goob joog oo ahaayeen wasiire ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama, ayaa halkaasi waxaa ugu horreyntii ka hadlay maayarka magaalada Boorama, Cabdiraxmaan Shidabile, waxaana uu tilmaamay mashaariicdan ay fulinayaan noocyada ay kala yihiin.
Wadada Camuud ay saa u soo wareegayso waa 3 kilomitir. Halkana waxaa ka bilaabmi doonoo kale waddada laamiga ah, waddo kilomitir oo waddada kale ku xidha oo aynu dhagax dhigi doonno. Laakiin waxaan kugu soo dhowaynaynaa waddadan oo ay ku bixi doonto $83,000 oo carratuula, oo aan ku tala gallay dadweynuhu sidii waddooyinkii horeba ay u dhiirigeliyeen inay contributionkooga marka waddadan carratuulka ah la sameeyo ee 3da kilomitira oo fudaydin doonta isku socodka magaalada iyo basaska.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, Professor Ismaaciil Muumin Aaro, isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in waddooyinka laga hirgelinayo gudaha magaalada Boorama ay yihiin qayb ka mid ah horumarka, islamarkaana loo baahan yahay in la istaago. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in horumarku uu yahay mid ku jira gacmaha ummadda reer Boorama, loona baahan yahay inay iyagu wax wada qabsadaan.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay maanta inaan dhagaxa dhigno 3 kilomitir ee ka mida mashruuca la yidhaha JPLG-ga, oo ay dadweynuhu laga rabo marka la sameeyo carratuulka loo sameeyo, sidaa maayarku sheegay, inaad kala qayb gashaan oo intay siigadu idinku dhici lahayd aad idinkuna intii laamiga ku darsataan si ay waddadu jiritaanu yeelato. Aad iyo aad baan idinku dhoor haddaad tahay dadweynaha reer Boorama. Waxaan idinku dhiirinayaa gobollada Somaliland maanta tartan baa ka socda, tartan horumarka lagu tartamayo, tartan lagu tartamayo waxqabadka lagu tartamayo, tartan lagu tartamayo maaragtay iskaashiga iyo midnimada beelaha wadadegan gobollada. Inaad qaybtiinna hormood ka noqotaan baan idinku boorinayaa.
Cabdalla Cali Yuusuf, shabakadda wararka ee Lughaya News, magaalada Boorama.